Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, lagu aasay Sheekh Cabdulaahi Muuse Diiriye oo ka mid ahaa culima awdiinka deegaankaasi. Siduu warbixinta warkani magaalada Boorame mar kale inoo ka soo daray waryahayga Axmed Diiriye Ceeltire.
Allaha u naxariistee, waxaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorama ku geeriyooday Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ka mid ah culimaudiinka ku noolaa magaalada Boorama. Aas loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii eheladii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raajicuun. Sheekh Cabdillahi Muuse Diiriye oo sidaa looga soo sheekeeyey ahaa qaari diintu gebiga gaba xambaarsanaa, xaafidiintii ugu horreeyey ahaa. Runtii ummaddan cidda xaafidiinta wakiil magan awlada uga ahaa, waxbaray ahaa, sameynaan ka siiyo.
U naxariisto Sheekh Cabdilaahi Muuse, nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda.
Allah u naxariisto, naxariistii janne walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ah imaamkii miski jaamaca Sheekh Cali Jawhar ahaan jiray muddo ilaa dhowr iyo 40 sannadooda, oo saaka aan halkan ku aasayno, oo shalay dhintay. Aad arkayso iyadoo casar jumcaha ay ahayd oo Ramadaanna lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala sheekheenna Sheekh Cabdilaahi waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, addoon saalix uu ahaa sidaa la sheegay.
Imaamkii weynaa ee masjidka jaamaca waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Markhaatiga ugu wanaagsan loo baahan yahay waa maantoo kale. Waxaa u dhacay markhaati weyn oo masaajkaas mujtamacaas buuxsamay iyadoo Ilaahay looga ergeynayo.
Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, qaranka Somaliland Ilaahay samir ka siiyo. Oday wuxuu ahaa sheekh caalima oo culimmada runtii lagu daydo ahaa. Waxaa tusaale maanta inoogu filan habeenka caawa godgale, xalay saacadda ay ka baxday, shalay galabtii maqribkii iyo 27-kii oo iyadna habeenkii Leylatul Khadriga. Inta badan culimmadu 27-ka ayay kusoo wada aruuriyaan.
Ilaahay innakana haynooga daba naxariisto, isagana muu tahay jannadii Firdowsa, cayladana sabir iyo iimaan.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan ilaa halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelkuu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samir Allah naga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoyskama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa. Runtii imaamkii miski jaamaca ugu weyn Boorama buu ahaa muddo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Iriici Tire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.